Kooko. Haye.
Gogo.
Hooyo magaceed? Hooyadu way dareen hadlaysaa, xanuun iyo urkutaalla ayay dareemaysaa. Hareeraha laamiga ee Muqdisho ayay galab walba oo ka mida toddobaadka subaxii hore waa berigiisa ayay soo fadhiisataa, iyada oo gacnaha u taagato dadka waddadaas marayo si uun ay uga hesho quutulyoomka maalinta carruurta ay wax badan uga beddeli lahayd. Waxay haystaa kuwo naafa oo aan hadlaynin, awoodi karin inay hadlaan ama ay dhahaan waan baahannahay. Kuwo walaalaheed dhaleen ayaa qayb ka ah. Aabbaha qoyska ayaa geeriyooday, ayada ayaase ah aabbe iyo hooye. Quudka maalintaa laamiga ayay subax hore u soo fadhiisataa si uun ay waxba uga hesho bulshada. Habeenkiina waxay ku laabataa xilli waqti dambe ah, ayada oo intii Alla uu ka siiyey ka qaadato. Waxaan halkan annaga oo shaqo kale u soconna aan ku aragno qoys dhibaataysan. Dantu ceeb ma laha, duruuftuna waa mid jirto bulshada Soomaalida inteeda ugu badan ay la daalaadhacayaan. Hooyo ka mid a hooyooyinka Soomaalida ayaan hareeraha laamiga halkan ku aragnay, balse waxaan jeclaysanay inaan baahinno sheekadeeda, islamarkaana dad badan oo muxsiniin ah iyo sidoo kale Soomaalida si ay u caawiyaan. Wax badan ayaan ka weydiin doonnaa hooyadan oosan carruurtan koritaankeedaisan ku wehelin aabbe, balse iyadu ay subaxii u soo kacdo, hareeraha laamigana ay imaato, islamarkaana quudka alyoomka maalinta ay cuni lahaayeen ayay u raadisaa. Sidoo kale waxaa u weheliyey kuwo walaalkeed dhaleen oo ay qayb ka yihiin carruurta. Wax badan ayaanse ka weydiin doonnaa, adinkuna aad soo caawisaan. Himilo Soomaali TV ku soo dhawow, magaca?
Khadiija Cali.
Khadiijo, meeqa carruur haystaa?
Saddex caruura haystaa. Ilmahan kale walaashiyaa dhashay, midna walaalkiyaa dhalay. Saddexdaan anaa dhalay. Halkaan naafaha jiiskaa igu weyn oo curudkayga ah. Anigana meeshaan soo shaqo tagay oo soo qaraab tagay. Ilmahan maskiinta oo agoonta ah, ilmaha aabbahooda waa iga dhinta, qalalow qaba, waa jirnaa jiray. Wuxuu ahay faryaamo dadka, wuxuu ahaaye jiingadaha iyo sarooyinka dhiso. Korow ka soo dhacay, cudurka qalalkaa kula dhacay, dhulkuu ku soo dhacay, nafna maba ku hirinba, waaba dhintaba. Marka maalinta uu aabbahooda iga dhintay ayaa laamigan ku biiray inaan soo fadhiisto oo maalmoodkooda aan ka dhacsado. Marka duruuftana wax yar waaye kulley oo kooban.
Yaa maareeya marka?
Guriga wax maareeya ma lahan. Laamigaas ka sogo wax kaloo maareeya wax Ilaahay subxaana qaadirka laamigan Ilaahay noogu sahlo aan dabku shidnaa. Habeenkaa helno waa seexanaa, habeenkaa weynana waa jiifanaa, habeenkaa helnana waa cunnaa. Marka daruuf waayo iyo dane laami inaan soo fadhiista aniga hadda ma jecleenin, dhiiday iyo taladeeda sidii ay tahay. Marka haddii hal beri aa xanuunsato, madax xanuun amba caajis amar Ilaahay kor Alla kaaga yimaado oo laamiga soo shaqo tagi waayo, waa jiiftaa, ilmahana waa qadaan. Maalin waa ku dhashtay, caloolaa dabeesha ku martay. Weligiisa naafnimadan asiga la tacaali jiray, ase curudkayga yahay. Ilmaha kale inay karyaryihin waa ujeedaa. Aniga asiga la haayi jiray oo horay gadaal meelaan wadin oo bisha casaan geeyey, soosaan geeyey, quraan saar waa geeyey. Alxamdu alshukru haddooba soconaya, hadda lugihiisa le ma hadlaayo, maya, ma hadlaayo. Dhagol amal waa dhegaa wax waa ka maqlaa, ma hadlaayo, ma hadlaayo. Adi dhegaa wax waa ka maqlaa.
Bulsho dad Soomaaliyeed ku daawanaya, walaal muxsiniina, dad Ilaahay wax siiyey, dadka waxyaabaha aad fariin ugu diri lahayd oo aad ka codsan lahayd maxaa ka mid ah?
Ani ummadaha oo walaalihii waxaan ka codsan lahay ilmahan agoonka, cunugan naafaha, Ilaahay dartiis inay wax ugu soo taraan. Intaasaan ka codsan lahaay, waa u ducey lahaay Ilaahay dartiis inay wax ugu kaalmeeyaan, ay wax meel ii saaraan oo anigana meel ka fadhiisto. Laamigaan ma fadhiisana, laamigaan dan iyo daruufaa igu kaliftay. Hal caba hadda inaan soo fadhiisto niyadda iyo taladeema. Mar kasto shanta waqti Ilaahay aan dukado, Ilaahay waxaan ka tuugaa: Ilaahayow, laamigaan wax ka roon Allah iisa. Dhibkayga waa dhib aan ku qabaan ku dhahay. Ee waxaa waay haddaa beriga aad tiraahdo seexo amba maanta waa caajistay, laami ma aadi karti haddaa tira, ilmaha waa qadaayaan, waxaan siiya ma haayo.
Maalintii waxaa la cunayo iyo habeenkii laamiga laga soo doonaa?
Laamigana laga soo doonaa.
Habeenkii meeqa saac halkan ka tagtaa?
Habeenkii meeshaan waxaan ka tagaa cisho markii la addimo oo la aqimo aan ka tagaa, aan guriga aan hooydaa. Inta kale waa fadhiha ilaa wax aan ka helo. Ha yaraada, ha weynaado. Mar qof muslim ah aa $10 ii tuuraa, mar kukunkii aan aruuri saaka alasayd aan usoo fadhiisa 100,000 ay naqahe, boqolkaas kunaan hoosiyaa. Mar $3, mar labo, marba sii waada, marna maba helaayo.
Marna maaragtay maba helaayin. Anoo waxaan arkay saan subaxda u imaaday nus doolar keliya aan ka helaan arkay.
Lambarkaaga?
7 21 52 69. 7 21 52 69.
Khadiija waxay ka mid tahay dadka duruufeysan ee hareeraha laamiga aan ku aragnay, islamarkaana aan jeclaysana sheekadeeda inaan idiin soo baahinno si aad u caawisaan, maadaama ay yihiin qoys dhibaataysan, islamarkaana carruur ay dhashay oo aabbala'aan ah, aabbihiina uu geeriyooday, maadaama ay noo sheegtay inuu qabo qalal xilli uu ku jira shaqadiisa ama uu ka shaqaynaya faryaamo ayuu soo dhacay, kadibna waa uu geeriyooday. Hadda aabbe iyo hooyo wada jira ayada ayaa u ah. Maalintii iyo habeenkii waxay cuni lahaayeen quud ahaan waxay u soo aadaa hareeraha laamiga si ay maalintaas debka quudka cidda loo shido, islamarkaana ay qayb uga noqoto.